Middaa ka raba Cumar Finish waxaa waaye, Cumar Finish walaalkay, adoo kuu shaqaynayay, nimankaas niman cadaabo u qaaday, madaxaaga cadaabo ugu qaaday ee dileenay noqon karaan. Waxaan ka codsanaa Cumar Finish, walaalkay wuu dhimeeye, ma iisoo naqanayo, laakiin xaqiisa inaan la musuq maasuqin ee cadaalad walaalkay wax loogu qabto. CID kaamiradii way kala jarjartay. Sidii maalinka ugu horeysay nagula tusay nagulama tusin. Hadda baabuur taraaraxaayo iyo baabuur cararaayo la arkoonaa, igaarkoo sii dhacaya halay tuso, ninka madaxa ka bajaaya halay tuso. Hore taasaan u arkee, tiiyaa hadda u baahanahay. Aladaamidaa rabo waa taas. Waxaana rabaa shareecada Islaamka waxay qabtay ninkaas in lay marsiiyo. Xuseen xaasoo ka tegey, wuxuu ka tegey afar caruura oo 5 sano u weyn tahay. Nimanka horta dhibka geysta afaray ahaayeen. Haddaa kala qaado afarta dhibka geysatay, lix kale oo lagu soo daray. Maalinba ninaa lasoo xiraa. Waxaa loo xiraayana waxaa waaye meesha ha lagu wareero ee hadhowti intaanu nin lama toogo karan in la yidhaha nimanka hala sii daayo. Igaarkeena qaaliyow nagu ahaa, nin naf loona ahaa. Nafti naf goysana shareecada Islaamka waxay qabtaa in la gooyo. Anaga keeninoo soo naqamaa, laakiin ninka kibir ku dilay ee toogtay waxaan u baahanaha in cadaaladda noola geeyo. Midda kale oo aan rabo maanta inaan halkan ka sheegana waxaa waaye askarta xun oo kibirtay oo qooqday oo iskala weeweysay oo xabadda le aaka intay gacanta ku qabsaan dadka bajaayaan. Waryaa joojiya dadka aad dilaysiin, dadaa dhalay, nin walbana ninuu leeyahay. Walaalkayna haddii cadaalad wax loogu qaban waayana, nin walba ninuu leeyahay. Waxaana ballan ku qaadayaa in loo dhinto ee keligiis dhimashada ayna ahaanin. Haddii kale ninka dila qabiilo uu ka dhashay, annagana qabiilaa ka dhalanay. Hanoola marsiiyo sharciga, dowladda sharafta leh sharciga hanoo marsiiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna asna waxaan ka codsanaa, madaxweyne, wadanka adigaa ka madaxweynaa. Maalinkii adiga lagu doortay 10 maalmood oo haayay Madaxweyne Xasan Sheekh marka walaalkay la dilaayay. Walaalkay haddii aana loo dilaayo, haddii kale wixii loo dilaayaba ha loo dile, ninkii dilay aa haynaaye, ninka cadaaladda ha noola marsiiyo. Haddii cadaalad maaska soo bixi weysee la marsii waayane, annaga qabiilaa ka dhalan, Soomaalina qabiila isku afgarataa, nin walbana ninou leeyahay. Nabad haddii la rabo, walaalkay ninka dilay qabiilkiisa waa naqaanaa, ma sheega qabiilka. Waxaan codsanayaa inaad ninkaas maxkamadda noola marsiiyo. CID maxaa loogu hayaa 28 maalmood oo walaalkay dhinsan yahay? CID maxaa loogu hayaa? Dembiga isbuucaa lagu soo gabagabeeya. Anaga dilka walaalkeen horta kii dilaa haynaa, haddii lasoo dirane asaa caddeey doono, laakiin maxkamadda hortaa noola geeyo. Tuhun badan aan ugu jiro, si tuhunkaas oo nooga baxo, walaalkay ninka dilay maxkamadda hala geeyo iyadoona la bedelin. Haddii la bedelane tuhunka nagu jiraa sax ah, waxaan qaban karnaana ka qabaynaa. Cumar Finish waxaan ugu baaqayaa, adeer Cumar Finish, Xuseen wuxuu ahaay wiilkaaga. Xuseen wuxuu ahaay wiil yar ee adiga xilligii Madiine haddaa kaaga soo bilaaba aa ogeeday, wiila adiga jeclaatay inuu ahaa alhudiina alusalaada sharaf leh. Waxaan kaa codsanayaa, Xuseen daacadow ahaa, daacadowna kuu ahaa, siduu daacadda kuugu ahaay inaa ugu damqato ee aa xaqiisi soo dhiciso. Horta anaga sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo, nama soo.